Shacabka degmada Gudmo Biyacas ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa calanka xusbiga Kulmiye, caleemo cagaaran, kelmado dhiirigelin ah iyo taageero buuxda oo ay iskugu soo baxeen ku soo dhoweeyey markii ugu horreysay abide musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo safar ku soo gaadhay degmada Gudmo Biyacas. Waxaana safarka ku wehelinayay mulkiilaha shirkadda xabkaha faleemka iyo uduga Aslimaydi, Barkhad Jibriil Xasan, waayeel, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahan. Wafdidani milgaha iyo maamuuska leh ayaa markii ay soo gaareen gudaha degmada Gudmo Biyacas waxa ay safar luga ku gaalaabixiyeen wadooyinka halbowlaha u ah degmada Gudmo Biyacas.
Soo dhoweyntaasi kadib, dadweynaha reer Gudmo Biyacas waxa ay cod dheer ku sheegeen inay codka iyo taageeradaba la berber joogaan saddexdani musharax ee beesha galbeedka gobolka Sanaag uga sharaxan xusbiga Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Inanta dhalataa waa Kulmiye, ogiga dhashaa waa Kulmiye, ninka dhintaa waa Kulmiye. Ayaa wax wadda dhuxulee cidina mari mayso, cidina mari mayso. Waxaanu idin halkan qarash badan idinkaga bixi maayo, xildhibaanaatiin hadda laga bilaabo.
Waa degaankoodii, waa la soo dhoweynaya, waana la soo saaraya, waana loo ballan qaadaya la soo baxa. Annagu aad baanu idinka taageerinaa wixii u baahantihiinba maanta haddaan Gudmo Biyacas.
Aad baad u mahadsantihiin, waanu idinku soo dhaweynaynaa Gudmo Biyacas. Waxaana idinla socda nin qaali ah oo Barkhad Jibriil Xasan oo ka socda shirkadda Aslimaydi, mulkiilihii Aslimaydi ah. Isaga si gaaraan u salaamayna, waayo waxaa jira barnaamijyo aan isaga la'aantii fulinba. Haddeerna waannu idiin haynaa codkii xildhibaanadii, isagoo hagar la'aana baad naga helaysa.
Saddexdaa codku jeebku idinku jira, hamoodina inaad meedmoodahay.
Halkan in badan bay abaabulayd, adinka idiin abaabulayd, Kulmiyeedu abaabulayd, haddana waa idinku soo dhowaynaynaa.
Laba dhaxal isugu timi, maxay wadaagtaa laba yidhaahdo. Waxaanu idin leenahay gacmo fala kusoo dhawaada.
Gudmo Biyacas baan alayaa. Intaanu soo jirnayna waxaanu ahayn Kulmiye. Ninkii Gudmiye ka sharaxan ballan baanu u qaadnaa, waana kaga dhabaynaa.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cismaan Liibaan, Suldaan Qoor Dheere, Boqor Jire Xaaji Xasan, siyaasi Kayse Xasan Cabsiye iyo aqoon-yahan iyo waxgarad kale, kuwaasi oo halkaasi ka sheegay inay beesha galbeedka gobolka Sanaag isku raaceen saddexdan xildhibaan.
Waxaanu adiin wadnaa sidaa la sheegay, innagu ways ogeyno, weligeenba Kulmiyaynu ahayn. Maalin kasta oo soo dhacayay anigu halkan Kulmiyaan imanayay, ragga iyaga badidiisu wax kale oo ka soo baxaa ma jiraan. Sidii inaa isaga taageersan tihiin haddana waa idinka muuqata, waana idinka mahadnaqaynaa. Saddexdaa xildhibaanee laydiin sheegay ayaannu idiin wadnaa inaad naga guddoontaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa waxa weeye, waannu idiin soconnaa, raggaasaannu idiin wadnaa. Waxaan leenahay dee naga qabta maanta, maanta wixii ka dambeeya naguma hadlaysaan, waa idiin keennay.
Oo idinka codsanayaa saddexdaa nin ee aan idiin keennay ee ay naga guddoonteen, insha Allaahu biidnillaahi kariim, kuwii iyagoo calankooda wata oo waxa ay sheegayeen qaban karaya, Ilaahay indhaha inoo saaro.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiintii golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxnayd beesha galbeedka gobolka Sanaag oo u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, islamarkaasina halkaasi ka caddeeyey waxqabadkooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay musharax Siciid Jibriil Xasan, Maxamuud Cawaale, Axmed Cabdikariin Ducaale.
Hadalka badin maayo anugu, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Gudmow, bal sidaa u eega, sidaa isu eega, waxaas waa carruur. Annagu waxaan u qabanaynaa carruurtaasana anugu wax u qabanaya. Carruurtaa haddaan waddo u furo oo albaabada u furo, carruurtaasaan wax u qabanaya anugu, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Biyihii waynu haysannaa, waa sheegteen, waa alxamdulilah, laakiin mustaqbalka carruurtaa yaryar ma aha inaanu caasimadda iska joogno oo aanu caasimaddu iska tagno. Anugu carruurtan saa u eegay, dadkan saa u eeg, haweenka iyo carruurta, samafalka danyarta ayaan wax u qabanayaa haddii aan soo baxo, insha Allahu tacaala. Haddaan soo bixi waayna saasuma samafalka uga sii shaqaynaya.
Waxaanu codka, maxaan ku rahdaa, ka doonaynaana waxa weeye dadkan bulshada ee halka jooga ee dhallinyaro leh, waayeel leh, ayaanu codka ka doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad nagu doorataan oo nooga codaysaan, insha Allahu tacaala, inaanu wax idiin qabanno, aanu, maxaan ku dhahdaa, idiin sahan tagno.
Wix alla wixii aanu qaban karo degmada Gudmo Biyacas ay ii noqoto meesha koowaad ee aan ka bilaabi doono haddaan kursigaa fadhiisto horumarka iyo magaraysa waxqabadka. Taana waxaan u leeyahay Gudmo Biyacas way mudan tahay in wax loo qabto.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Asli Maydi, iyaduna runtii dee waxqabad badan ka samaysa degmada.
Ugu dambayntiina waxa ay musharaxiintu dhagax dhigeen saldhig booliskaasi oo Jibriil Foundation shirkadda Asli Maydi ay ka hirgelin doonto degmada Gudmo Biyacas.
Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo taliyaha booliska Somalilandba waxaanu leenahay, marka hore waanu kaaga mahad celinayaa taliyahaad u soo magacowday saldhigga degmada. Xukuumaddu wayna aragtaa, xisbiguna wuu arkaa, dadweynuhuna way arkaan. Annagaa kafaalo qaadanayna oo u dhisayna.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Warsame Sulub oo ku hadlayay afka shirkadda Asli Maydi iyo sidoo kale madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta degmada Gudmo Biyacas oo u mahad celiyey shirkadda Asli Maydi. Ugu dambayntii waxay xildhibaanadu kormeer ku sameeyeen guriga martida, kaasi oo ay dayactir ku samayn doonto shirkadda Asli Maydi. Warsankaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.